Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena wargeysada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Qodobada xiisaha badan ee maanta idin kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doono ninkii Bruno Fernandes ahaa. Ciyaartii xalay United wixii laga dhahay isaga ayaa saameynta ugu badan qaata, saaxiibayaal. Maanta muuqaalku waa inaga soo daahay, raalli ahaada, saaxiibayaal. Bruno waxa uu sheegay, saaxiibayaal, in kooxda Manchester United ay doonayeen inay iibiyaan suuqii xagaaga, balse waxa uu dhahay maamulka waan u imaaday, waxaan u sheegay oo aan weydiiyey, ma waxaad doonaysaa inay iibisaan? Waxa ay igu dhaheen, ayuu dhahay, haddii aad baxdid annaga dhibaato naguma ah, haddaad joogtidna waa kaa. Kadib wuxuu dhahay waxaan la tashtay qoyskayga iyo weliba macalinka Manchester United Ruben Amorim. Amorim wuxuu ii sheegay inuu ii baahan yahay uu doonayo inaan la joogo. Sidoo kalena qoyskayga, waxa uu dhahay, magaaladan ayay ku faraxsanaayeen oo waxay rabay inay sii joogaan. Taas ayaa keento, dhaha, marka in aan sii joogo Manchester United. Laakiin wuxuu dhahay maamulku waxay doonayeen inaan Manchester United ka tago. Sidoo kale waxa uu leeyahay, saaxiib yaal, aniga markii la ii fiiriyo ciyaartooyda kale ee Man United joogo, dadaalka aan ku bixiyo Manchester United ma jira ciyaaryahan ku bixiyo. Waxa uu dhahay maalin walba ayaa la helaa, waan ciyaaraa, ama aan wax qaldo ama aan wax saxo, laakiin mar walba wax karaankayga kama hagrado kooxda, waan u dagaalamaa, u dhahay. Sidoo kale waxaa jiraan, u dhahay, markaa hareerahayga fiiriyo dad sida aan aniga kooxda ugu dhimanaya aan ugu dhimanaynin, sida aan anigu u dadaalaya aan u dadaalaynin. Haddana waxa uu dhahay markaan xasuusto waa i dhaawacdaa arrintaasi, ayuu dhahay ninkii Ruben Amorim ah, saaxiibyaal. Marka saaxiibyaal, ninkii Bruno Fernandes ahaa afka ayuu furtay. Sida muuqatana hadalkan xilliguu kusoo aaday waxa ay dhalinaysaa buuq kale oo kooxda ku aadan, saaxiibayaal, in suuqa xagaaga ninkaan sii joogi doonin ay u badan tahay. Dabcan maadaama kooxdu qaddaxa ay raadinaysana, odayga waa uu sii sheegay inay maamulka ka tashanayeen, saaxiibyaal. Marka Bruno maanta hadal weyn ayuu soo gamay, saaxiibyaal, isaga ayaana ah hadalheynta ugu badan ee footballka maanta taagan, saaxiibyaal. Sidoo kale isla ciyaartii xalay Manchester United waxyaabihii laga dhahay ee kasoo baxay waxaa qayb ka ah ninkii Ruben Amorim ahaa. Waxa uu sheegay, saaxiibyaal, markii loo fiiriyo ciyaartii xalay ciyaarihii kale ee gurigooda ku ciyaareen inay bandhig ahaan ka fiicnaayeen, laakiin wuxuu dhahay natiijooyinku waa isla sidii oo waxa aa lumina laba dhibcood. Wuxuu leeyahay si fiicana u dadaalnay, goolal fara badanaa dhalinay, laakiin wuxuu dhahaa mar walba qaladaad gadaale ayaa jiray. Waxaa la weydiiyey ma dooneysaa inaad difaacyo soo qaadatid maadaama raggii caawa ku ciyaari iyo difaacyada aa haysatid micnaha yihiin biyadays? Wuxuu dhahay hadalkayga sidaasi ma ahan. Dabcan waxa uu yahay muhiimaddu kuwa aan haysano xitaa inaan hormarino, aan tiim ahaan wax u difaacano. Sidoo kale raggii Amorim waxa uu xaqiijiyey inay tageen AFCON aadayey, ninkii Amad Diallo, Mbeumo iyo weliba Mazraoui oo xalay aanba qayb ka ahayn ciyaarta. Waxa uu sheegay, saaxiib yaal, durbe inay bilaabeen qaabkii ay u ciyaari lahaayeen. Waxa uu sheegay ciyaarta gudaheeda mar la weydiiyey in kooxdu ciyaaraysa shax 4-4-2 ah, sidoo kalena toddobaadkan ay diyaarinayeen shax noocaas oo kale ah. Wuxuu sheegay ma aqaano dhaa waxa idiin sheegay inaan asbuucaana dhan tababarka ku sameyneynay afar difaac in kooxda aan barayo. Marka wuxuu leeyahay wax soo gudbiye ma aqaano, laakiin wuxuu dhahay waa ogtihiin xogta, wixii kaloo dhiman adinka idiin taallaa. Caawa shaxdaan ciyaaraynin adinka le, wuxuu dhahay falanqeeya, aniga ha i weydiinina. Marka ninkii Ruben Amorim ahaa dabcan haatan wixii uu diyaarsanayay xitaa banaanka inay imaadaan mushkilad kale ayuu u arkaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, Amad Diallo ayaa sheegay inay ciyaartooyda aad iyo aad frustration u dareemeen natiijadii xala ka soo baxday ciyaartooda. Waxa uu sheegay garaankeenna ayaan dul dhigna ciyaarta, dadaal ma aanaan yaraysanin, hadafkeenu waxa uu ahaa inaan ciyaartan ku guulaysano, laakiin ma aysan dhicin uu dhahay oo dhibcihii waa lumin uu dhahay. Waa inaan madaxeena kor u qaadnaa, horan usii soconaa. Waxaa la weydiiyey Amad shaxdiina caawa 4-4-2 camal ama 4-3-3 noocaasi u ekeede, shaxdu sidaas ma ahayd? Maya, wuxuu dhahay sidaasi ma ahan, adinka maalin walba shax le ka hadashiin u dhahay, laakiin annaga flexible aan nahay, hadba kooxda aan la ciyaarayno qaabkaan kula ciyaari lahayn macalinka ayaana soo amra, sidaas ayaan ku ciyaarnaa. Ciyaarta gudaheeda intay socotuu leeyahay mararka qaar saddex difaacaan ciyaaraynay, mararka qaar 4-4-2 ahayd, mararka qaar 4-3-3 ahayd. Marka wuxuu leeyahay shaxda annaga ciyaarta hadba qaabkay noqoto ayaa ula jaalan ula qabsanayn uu leeyahay. Marka wax kale ma aysan jirin uu leeyahay, saaxiib yaal. Marka Amorim waxaa laleeyahay durbo wuxuu bilaabay inuu afar difaac tijaabiyo. Dhanka kale, saaxiib yaal, ninkii Jamie Carragher ahaa oo xalay ciyaarta Monday Night Football falanqeyn ka ahaa, ciyaartii xalayna joogay isaga iyo weliba Olivier Giroud Sky Sports, ayaa ciyaartii markii ay soo dhamaatay waxa uu dhahay waxa aan Manchester United ka sugaynay muddo dheer inay ciyaarto banoonigan oo kale u ahaayuu dhahay, banooni entertainment ku dhisan, weerar after weerar. Wuxuu dhahay waxay ahayd ciyaar madadaalo ku dhisan uu dhahay.
Inkastoo ciyaarta bareeja ku dhamaato dhahay, xitaa Manchester ku sigatay in daqiiqadii u dambeeyey ciyaarta laga guuleysto oo gool laga dhaliyo dhahay, haddana xitaa haddii guuldaraysan lahaayeen dhahay, tanoo kale waa ciyaar lagu qanci karo dhahay. Yacni bandhiga ayaa mararka qaar ka muhiimsan uu leeyahay natiijada ciyaarta. Marka wuxuu leeyahay Manchester United iyo aan dhehaynay baroonigaasoo kalea laga rabaa muddo dheer kadib hadda aan arkaynaa uu leeyahay, waa in qaabkaani ku socotaa. Weerarka caawa ay soo bandhigeen waxa uu leeyahay waxa uu ahaa weerarkii ugu fiicnaa muddo dhikeed ah aan la arkin uu leeyahay saaxiib yaal, Man United oo sidaasi wax u weeraraysa. Sidoo kale saaxiib yaal, dadka aadka u ammaanay bandhigii xala Manchester sameysay waxaa kamid ah saaxiib yaal ninka lagu magacaabo Gary Neville oo sheegay saaxiib yaal in Manchester United qaybtii hore ee ciyaarta banoonigii ay ciyaareen uu ahaa banoonigii ugu quruxda badnaa muddo dheer oo dheer uu daawada saaxiib yaal. Waxa uu sheegay at the end of the ciyaarta dhibco way lumiyeen uu leeyahay, laba dhibcood ay lumiyeen, laakiin bandhigooda waxa uu ahaa bandhig high level ah. Mar walba haddii sidaan u ciyaaraan wuxuu leeyahay meel fiican ayay tegi doonaan, kooxduna horumar ayay samayn doontaa. Qayb dambe daafaca wuxuu dhahay xoogaa qaladaada ka jiray ciyaartooyda ay sameeyeen, laakiin wuxuu dhahay wiilal yar yara inta badan u ciyaarayay oo dhalinyaro ah sida Heaven iyo weliba Yoro oo aada u da'yar, haddii ay usoo laabtaan uu dhahay daafacyada haatan ay tabayaan, dabcan wuxuu dhahay weerarka qaabkii caawa ay u address gareeyeen u ciyaaraan, wuxuu leeyahay Manchester United cabsi cabsi ayay noqon doontaa saaxiibyaal. Intaa markaa taa kaga taga saaxiibyaal, wararka kale ee xalay ciyaartaas kula xiriiray waxaa qayb ka ah saaxiibyaal wiil la dhashtay Kobbie Mainoo ayaa xalay waxa uu qabsaday baraha bulshada kadib markii garoonka Old Trafford uu la soo galay isagoo oo wata funaanad ay ku qoran tahay "Free Kobbie Mainoo". Ha wiil walaalkay xor ha laga dhigo, yacni maxaa benjiga loogu hayaa? Sawir uu galay ayaa baraha bulshada aada u qabsaday saaxiibayaal, inkastoo ciyaarta xalay qaybtii labaad 60kii daqiiqo uu garoonka soo galay markii uu bedelay Casemiro. Saaxiibayaal, bandhig fiican ayuu sameeyey Kobbie Mainoo xalay. Sidoo kalena waxaa la filayaa kulanka Aston Villa oo kale oo Manchester United uu ka maqnaan doono Carlos Casemiro inuu noqon doono ninka booskaasi buuxin doono, maadaama Ugarte uusan bandhig haysanin kulankii xalay u dambeeyay, xitaa kursiga keedka uu ku dhamaystay saaxiibayaal. Marka walaalka Kobbie Mainoo wuxuu leeyahay walaalkay free hala siiyo, xorriyad hala siiyo leeyahay saaxiibayaal. Marka kulankaas saaxiibayaal waxyaabaha laga leeyahay intaasaan kaga tegaynaa. Bal arrimaha kale ciyaaraha maanta jira waxaa kamid ah saaxiibayaal, ninkii Jamie Carragher ahaa saaxiibayaal waxa uu sheegay sanadka soo socda inuusan Chelsea sii maamuli doonin Enzo Maresca. Waxa uu dhahay Maresca ma noqon doono macalinka Chelsea xil ciyaareedka soo socda. Waxa uu dhahay sida uu u hadlay markaa fiiri siduu dhahay iyo weliba cabsida ka muuqatay uma qalmo inuu Chelsea macalin u noqdo. Marka Jamie waa laga yaaban yahay, ninkan Chelsea wuu ku dhagan yahay. Sidoo kale Maresca hadalkii kasoo baxayne durbo waxaa muuqata saaxiibayaal qolada punditska inay weerar aan loo gambanin ay kusoo qaadeen saaxiibayaal ninkaa basada xiran ee Talyaaniga ee Chelsea maamula. Maresca waxaa muuqata inay isku dhac jiraan isaga iyo weliba maamulka Chelsea kadib markii uu sheegay in 48dii saac ee lasoo dhaafay ka hor kulankii ay guusha ka gaareen Everton uu la kulmay xaalad uusan weligii la kulmin intuu Chelsea joogay. Marka wuxuu leeyahay Jamie Carragher ninka sidaa u hadlay ee cabsidaa badan ka muuqatuu leeyahay uma qalmo inuu Chelsea sii maamulo, sidaa daraaddeed sanadka soo socda ma arkayuu leeyahay ninkaanoo Chelsea macalin u ah. Marka ma la qabtaa balniyo Jamie Carragher arrintan uu soo jeediyey saaxiibayaal? Qaybta commentiga igula soo wadaaga. Dhan kale saaxiibayaal, waxaa la leeyahay waxaa fursad la siin doonaa macalinka Tottenham Hotspur Thomas Frank kadib markii bandhig liita ee kooxdiisa ku guda jirta saaxiibayaal. Hadal weyn uu sheegaa jirta macalinkaas saaxiibayaal oona horey idinkula wadaagay, kaasoo ahaa uu sheegay in Tottenham ay u baahan tahay in fursad dheer la siiyo macalinka jooga. Xitaa wuxuu dhahay aniga haddii la ceeriyo waxba ma ku hagaagi doonaan macalinka dambe imaanaya haddii aan fursad la siinaynin. So wuxuu leeyahay haddii waqti ay siisaan dhibaatadan hal maalin laguma xallin karee, waqtigay qaadan doontaa oo waan xallin doonaa uu leeyahay. Marka haatan waxaa leeyahay saaxiibayaal, Frank wuxuu leeyahay marka saaxiibayaal aniga fursadaas hal isiiyo, kadibna anigaa kooxdaani wax ka bedeli doona saaxiibayaal. Marka maamulka Tottenham Hotspur macalinka waxaa leeyahay haatan sida wararka ay sheegayaan saaxiibayaal way garab istaagnaan doonaan macalinka, fursad ayayna siinayaan si waxyaabaha qaldan u soxo. Marka Thomas Frank garab istaag ayaa loo muujinayaa saaxiibayaal. Qodobkan ugu dambeeya saaxiibayaal barnaamijka waxuu noqon doonaa Moises Caicedo. Waxaa la xaqiijiyey saaxiibayaal inuu dib usoo laabtay kadib ganaaxii muddada dheer oo ku jira saaxiibayaal ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Macalinka lagu magacaabo Enzo Maresca ayaana xaqiijiyey saaxiibayaal xidigan inuu diyaar u yahay inuu qayb ka noqdo ciyaartooyda League Cup-ka ciyaari doonta Arbacada saaxiibayaal. Caicedo saddex kulan oo ganaax ayuu seegay saaxiibayaal kooxdiisa, laba kulan oo kamid a kooxdiisa ma aysan guuleysanin, halka kulanka u dambeeyey isaga la-aantiis ay guul gaareen Everton kulan ee garoonkooda Stamford Bridge ay kusoo dhaweeyeen saaxiibayaal. Marka Caicedo wuu soo laabtaa leeyahay saaxiibayaal. Chelsea waxay rabtaa inay halkaa ka amba qaado natiijooyinka ay ugu dagaalamayso sidii ay horyaalka meel fiican kugu dhamaysan lahayd saaxiibayaal. Qodobkaas u dambeeyay barnaamijkeena saaxiibayaal.
Wixii soo kordha barnaamijyadeena kale ilaa caawa ayaa inoo ballan, saaxiibayaal. Aad baa mahadsantihiin.